Bishan aan joogno 20-keeda, Cabdiraxmaan Ceeleeye reerka la yidhaaho wax garadkiisa yaan ugu baaqayaa hulka inaa la iskugu yimaad shir, laakiin shirkaa weli annaga uu naga maqan yahay, mid aan ognahay ma aha. Ragga martida loo yahay ee Cabdulqaadir iyo Habaas joogi, markaan shirkaa ka waraysanay waxay yidhaaheen lanoogama warramine, shaashadaan ka arag.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulanka maanta ay ku yeesheen odayaashani ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan. Bayaankaasi ayaa waxaa isagoo halkaasi ka soo jeediyey Caaqil Cali Cumar Boon, isagoona ugu baaqay beeshiisa inay kasoo qayb galaan shir uu sheegay inuu ka horeyn doono shirkii hore loo shaaciyey, islamarkaasina waxaa la iskaga weydiin doono ujeeddada shirkaasi hore loogu baaqay iyo sababaha ka dambeysa, maadaama buu yiri uu khilaaf dheliyey shirkaasi hore loogaga dhawaaqay waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhaba. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay buuhi in waxgaradka reerka ay kulan ballaaran ay ka yeeshaan. Caaqil Cali Cumar Boon oo faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan doonaynaa maanta halkan inaan ka alacaamino shir guud oo shir nabadeeda oo shir daneeda oo aan dariska iyo dalka midnaba dhibaato iyo wax xumaa u lahayn, oo dan qabiila iyaan halkan ka alcaaminaynaa. Qabiilka aan shirka u alcaaminayaa waa reerka la yidhaha Cabdiraxmaan Ceeleeye. Dhammaantii meel kasta ha joogo, nin kastoo Cabdiraxmaan Ceeleeyaa wuu u furan yahay. Gogoshu waxay taallaa hulka halkaa bishan aan joogno 20-keeda. Cabdiraxmaan Ceeleeye reerka la yidhaaho wax garadkiisa yaan ugu baaqayaa hulka inaa la iskugu yimaad shir Cabdiraxmaan Ceeleeye ah. Waxay gogoshu taallaa hulka bisha 20-keeda. Nin kastoo Cabdiraxmaan Ceeleeyaa way u furan tahay, meesha doonay ha joogaanba, Jabuuti, Itoobiya, dibadda, dalka dhexdiisa. Waxgaradka waxaan u baaqaynaa Cabdiraxmaan Ceeleeye inuu halkaa shir iskugu yimaado oo uu danihiisa kaga sheekaysta, gaar ahaan wixii dhinacyada ka jirana markaabaa la yskaga warrami doonaa. Ilaahay haddii uu yidhaahdo, bisha maanta aan joogno ee saddexda ah 20-keeda waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan Ceeleeye waxgaradkiisu inuu yimaado hulka, shir nabadeed iskugu yimaado, shir daneedna isugu yimaad iyaan u baaqaynaa, alcaaminaynaa, sheegaynaa. Ilaahu hadduu yidhaahdo, intii kasta ee na malqayaana inay ka soo qayb gasho waan jecel lahay. Meesh dooniba ha jooga, inta waxgaradkiisaa baan jecel lahay inay noo wada yimaadaan. Shirka Ciise wado Cabdulqaadir bisha sideedaad iyaa loo ballamiyey, shaashadaan ka aragnay oonaan annagu weli war badan ka haynin. Dee kaa iskaga weli war uma hayno, laakiin wax waroon imanka annagu ka haynaaye ma jiraan. Ragga yaga barigu waxaana nahay reer Cawl Bari ugu xiga Ciise, duqaytidiisii baan nahay. Haddii Ilaahu yidhaahdo ha la yimaado, Cabdiraxmaan Ceeleeye ha yimaado, halkaabaa laysku warsan doonaa. Caaqiladii tegey waa kuwa haddana Diridhaba wax ka shaaciye la sheegayo. Annaka nooma ay warraminoo nooma imanba, warna kama hayno, wuu naga maqanyaa warkoogu. Iyaga kuwaasi waa kuwaanu yeedhaya inay yimaadiin, inay yimaadaan baan ugu yeedhayaa, u warramaan tolka. War ma hayna annagu, reer Cawl Barina waa nahay. Wixii jiri lagaga wada hadlayna weli warkeedu wuu naga maqan yahay. Ka iminka Diridhaba laga shaacinayana warkiisu wuu naga maqan yahay, ma hayno. Intaba waxaa looga baahan yahay kii waday ee ka qayb galayay inuu yimaado shirka Cabdiraxmaani.
Waxay jireen iskaa ka warrami doona. Haa, waxay qabanqaabinayaan oo imaka iyagoo ay wadaan nooma ay sheegin. Shirkii jiri ka dhacay weli warkiisu uu naga maqan yahay aniga gebi ahaanba. Cabdulqaadir ragga joogaaye waxay yidhaahdeen iyaguna sida yadaay oo kale weli wax ka warramaba ma hayno, ma ogin bay yidhaaheen. Ragga martida loo yahay ee Cabdulqaadir iyo Habaas joogi markaan shirkaa ka waraysanay waxay yidhaaheen lanoogama warramine, shaashadaan ka aragnay. Wuu maqan yahay shirkaa warkiisu, weli nin bacaraariye lama hayo. Kaa waa markaan warkiisa aragno, hadda wax ka sheegi maayo. Annagase wuu naga maqan yahay, kuwaana uu ka maqan yahay, kuwa Cabdulqaadir joogay way ka maqan yahay, weli warku uu ka maqan yahay. Shaashadaan wax ka daawanay oo Itoobiya laga shaaciyey. Sidaa darteed horta annagaa shirayna. Adigu wax badan baa jira, wixii jira shir maalintaan iskugu nimaadnaa laga warrami doonaa. Maanta wardhac ma leh, laakiin shirkaa weli annaga uu naga maqan yahay, midaan ognahay ma aha. Waxaan shaacinayaa oo aan ku baaqaynaa horta in Cabdiraxmaan shir iskugu yimaado. Kuwa ka shaaciyey Diri Dhabe waa inay yimaadaan shirka Cabdiraxmaanka, iyo kaa ka warrami doona. Shirka ay qabanqaabinayaanee kale ciisaa iyagaa ka warrami doona. Annakuna halkaa baan fadhiisanaynaa bisha 20-keeda, Ilaahay hadduu yidhaaho.
Waa Cali Axmed Jiriye, Cali Dhagadalool, wararka magaalada Hargeysa.